Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ugu hambalyeynayaa ciidda Adxa ee ku meegan maalinta berrita ah. Waxaan sidoo kaleeto xujaydii maanta taagnayd sagaalaadkii Carafo Ilaahay uga rajaynayaa cibaadadii iyo qiyaamkii iyo taagnidii Carafo inuu Ilaahay ka abaalmariyo, xajkooda xaj maqbuula ka dhigo, ducadoodana Ilaahay u aqbalo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ah runtii ugu rajaynayaa in Ilaahay uu nabad ku soo celiyo dhammaan xujayda Soomaaliyeed ee sanadka xajiday, iyaga oo aan u rajaynayo inay ku soo dhammaystaan si nabadgelyo leh, dalkoodana ugu soo noqdaan si nabadgelyo leh. Ciidan oo runtii ciid weyn ah, oo ciid runtii dadka muslimiinta quluubtoodana isku furanta la rajaynayo, waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntlandba, inay farxad ku ciidaan, ismasaamaxaan, quluubtooda isku furaan, mustaqbalka ay u fiiriyaan si ay ku jirto walaalnimo iyo islaamnimo. Ciidan ciiddeeda kalena waxaan wada rajeynayaa dhammaan cibaado suuban iyo cimri wanaagsan iyo dalkooda oo istiqraar iyo amni Ilaahay uu ku manaysto, inta dhiban oo dhibka kala dulqaado, inta dhibta ku wadan Ilaahay uu ka qabto. Aad baad u mahadsantihiin. Kulla caam wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.